Ceergaabo iyo xaaladdeeda maamulka Somaliland ka arrimiyow, wixii aad ka hesho cidna waxa ka siin. Nabadgelyana odhan maayo ha la bixiyo, baaq nabadeedna u jeedin maayo, joogana odhan maayo, laakiin nin waliba waxa uu ka dhaxlo ficilada xunxun wuxuu ka dhaxlo buu heli doonaa. U diyaargarooba kii Laascaanood mid lamid ah, u diyaargarooba. Waxaan leenahay bulshada SSC meelay joogtaba ha diyaargarowdo, qalabkeedana ha urursato, soo diyaargarooba. Ceergaabo waa isku arki doonaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan Dhulmar Media, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wakhti kasta iyo goob kasta la joogaba Ilaahay baa mahad leh. Waxaa caawa halkan warkaygu daaran yahay ama baaqan aan caawa halkan ugu joognaa laba qodob oo keliya. Tan koowaad, dhibaatada ka dhacday Ceerigaabo, waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun. Intii dhimatay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa markaan ka gudbo, xaaladda Ceerigaabo oo ay ka wado Somaliland ka wado oo ilaa iyo bilowgii aan mar qura joogsan oo marba heer joogtay oo maalin walba mageydada lagu dilayay ee suuqa dhexdiisa, oo ay ugu dambaysay tii maanta oo weerarka intay ku soo qaadeen dadka aan wax dembiya lahayn ee meheladahooda fadhiya ay weerarka ku qaadeen oo ku laayeen, iyo duulaankii ciidan ee ka dambeeyeyba, waxaan leenahay arrintaasi waa arrin aan sina loo aqbali karin, lama aqbali karo, wax la yeeli karana maaha, lama qaadan karo. In badan waxaanu ka shaqaynaynay nabadda, in badan waxaanu u joognay inaannu u dhagax rogaalayno ama loo dhagax rogo sidii nabad loo heli lahaa oo Ceerigaabo nabad loogu wada noolaan lahaa, nabadna loogu wada lahaan lahaa. Maanta meesha ay marayso waa meel ay ugu tala gashay Somaliland inaan wax dambe oo ka dhaxayn karaa dadka iyo deegaanka aan midna jirin wey. Waxaanu leenahay Somaliland wixii ay ka hesho bay leedahay. Tii horaa la ogaa Laascaanood dulmigii ay ka samaysay iyo wixii kaga dhacay baa markhaati loo ahaa. Maantana midkii lamid ah bay ka shaqaynayaan. Ceerigaabo nabaday ku bilaabeen inay maalin walba nin suuqa ku dilaan duhur dhalaareed, iyadoo loo wada joogo la wada arkayo. Mid walbana ficilkii ka dambeeyey waa la ogaa. Shan action ama shan ficil oo ka dhacay Ceerigaabo oo mid walba suuqa dhexdiisa ka dhacay, hal mid uunbaa bay SSC kaga jawaabtay ama bulshada SSC ay kaga jawaabeen. Inta kale adyadda iyo kibirka iyo doqonnina dagaalanku dhinac buu ka socday. Waxaanu islahayn haddii rajiimkii Muuse Biixi ee dhiigyacabka ahaa uu meesha ka baxay oo cid dhaantaa beddelaysaanu islahayn, laakiin waxaa noo muuqanaysaa waaba ka daroo dibi dhal weeye. Mabay dhicinba intii uu joogay ciidan intuu duulimaad soo qaado guryaha maatada iyo dhallinyarada ka soo gurta, suuqa dhexdiisana dadka ku laaya. Waxaanu leenahay maanta odhan mayno ka waantooba, waayo nin baa la yidhi dooro, nin laba ninoo wax wada wadaagaya buu arkay inuu xoogaa ka boobayo, intuu gacanta qabtay buu yidhi dooro. Markaasuu intuu afka gashaday buu liqay. Markaasuu yidhi maxaa tidhi? Uu yidhi dooro taya iska tag. Mar haddaad afka gashatoo laqday waad doorateen, haddii aad ku joogi weydeenna waxaad heli doontaan waajibka naga saaran baad heli doontaan. Annaga waajibka naga saaran iyo SSC waajibka ka saaran way gudanaysaa Ceergaabo. Mana aqbalayno in waayeelkayaga iyo waxgaradkayaga maatadayada in maalin walba Ceerigaabo dhexdeeda lagu laayo oo lagu jiidjiido.
Mid aanu qaadanayno maaha, mana aqbali karno. Iyada waxaan ugu koobayaa maamulka Somaliland ka arrimiyow, wixii aad ka hesho cidna waxa ka siin, cidna cidina kaa maanta muxuu ahaa nabadgelyana odhan maayo hala bixiyo, baaq nabadeedna u jeedin maayo, joogana odhan maayo, laakiin nin waliba waxa uu ka dhaxlo ficilada xunxun wuxuu ka dhaxlo wuu heli doonaa. Intaa waxaan ku dhaafayaa Ceergaabo iyo xaaladdeeda. Maamulka SSC horena waa u tegey Ceergaabo iyo soonka ku dhow waa gaadhay. Waxaa lagaga soo celiyey in masaxo iyo nabad lagu raadiyo baa ciidamadii xooggoodii lagaga soo celiyey, annagoo ka doorbidaynay wax walba nabadda in la helo. Maanta alamtaray soo dhaaftay intii shalay laga soo celiyey iyo in ka badan in lagu celiyaa waa lagama maarmaan, wayna baxayaan sida ugu dhaqsaha badan. Bulshada SSC meelay joogtaba waxaanu leenahay u diyaargarooba kii Laascaanood mid lamid ah u diyaargarooba. Haddii nabad la waayo oo aad nabad weydeen oo in badan aad raadinayseen, waynu nabadda ku daallay, malaa colaaday midha ku dhali doontaa bay la tahay. Waxaan leenahay bulshada SSC meelay joogtaba ha diyaargarowdo, qalabkeedana ha urursato, soo diyaargarooba. Innaga iyo reer muxuu ahaa Somaliland ama rejiimka ka talinaya muxuu ahaa Somaliland oo weli sii jooga Ceergaabo waa isku arki doonaa. Waxaan la yaabanahay nimankii la odhan jiray Garxajis, malaatadayba door moodeen, waaba bilaabeen. Waxaan ogaa markii Muuse Biixi qabsaday 17 casho markuu hayay buu duulaan qaaday ilaa iyo Garowe uu rabay inuu ku qabsaday, way suuroobay. Maantana markii Cira soo baxayna, dee Cira dagaalkan waa dadkiisii, waxa wadaa waa dadkiisii. Isaguna waxaanu leenahay dee waddadii Muuse unbuu mari doonaa, waddadii Muuse unbuu mari doonaa. Bulshadan SSC ee reer Laascaanood waxaan leenahay buuqa iyo sawaxanka joojiya. Mudaharaad halkan loogama baahna. Waxaa loo baahan yahay ninkii wax taraya wuu yaqaanaa Ceergaaba meeshay ka xigto, waynu garanaynaa dariiqa loo marayo, wax dhulka inaga yaallaana ma jiraan. Sidaa darteed waa inaad joojisaan buuqa iyo kacdoonka, waa inaad joojisaan oo ku beddeshaan inaad diyaargarowdaan, wixii aad urursan kartaan urursataan, jidka iyo waddada aynu isku waraysanno. Waxaa la yidhi dhurwaabaa ma la yidhi muxuu ahaa socoto tegey, markaasuu soo noqday oo kii kaloo u warramay, waxaan soo arkay meel biyo leh oo geelkoora la joogo oo hadh leh. Markaasuu ordi sii daayo, war xaggee ku ordisaa? Warkii kuma dhammayne, war jidkaynu isku waraysan doonaa buui eena soo dhaqaaji. Bulshada Laascaanood waxaan leenahay jidkaynu isku waraysan doonaa. Dhallinyarada suuqa yaacyaacaysa waxaan leenahay waalidiintii dhalay, aabbayaashii iyo hooyooyinkii waa inay ka ceshadaan suuqa oo shoobaraha joojiyaan. Maanta halkan yaa lagu dhagax tuuraya? Cidda lagu dhagax tuuraya waayo meesisi baa la dhagax tuuraya. Wax kasta iyo shaqo kasta maamul baynu u leenahay, maamulkaasaa xil ka saaran yahay, isagaa qabanaya, isagaynu u daba fadhiisanaynaa, isagaynu hiil iyo hooba isla garab taagaynaa. Wax kale iyo dariiq kaloo inoo bannaan ma jirto. Cid la kicinayo oo hurudayna ma jirto. Qof waliba waa soo jeedaa, indhihiisuu kala hayaa, dhegihiisa iyo indhihiisuba waxna waa maqlayaa, waxna waa arkaya. Waxaanu leenahay joojiya dhagax tuurka, intaa ha ku ekaato. Kacdoonkii hore oo aynu ku faa'iidnay iyo kan maanta isuma eka. Dadku waa wada baraarugsan yahay, isku dariiq buu hayaa, maanta meel baa loo wada socdaa. Waxaan ku soo ururinayaa reer Ceerigaabo odhan maayo, waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqa Ceerigaabo jooga, Muuse Ismaaciil, Habar Jeclo iyo intii kale reer Sheekh Isaaqaba, waayeelkiinna iyo waxgaradkiinnuba haddaad sidaa door moodeen, dee miidaankaynu isku arki doonaa. Hanjabaad maaha, laakiin waa siday tahay. Ninkii bela doonaa wuu helaa, kii nabad iyo wanaag doonaana wuu helaa. Way idinka dhammaan weyday faradaanyadu, way idinka dhammaan weyday maalin walba haldoorka suuqa lagu dilayo.
Waad ka waantoobi weydeen, waad isceshan kari weydeen. Haddaba dhallinyarada iyo jamaahiirta isceshan doonta, saasaa inoo ballana innagana. Asalaamu calaykum waraxmatullah.